Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan barteena aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa xogaha xasaasiga ah ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Muuqaalkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo isa soo taraya, iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin la warinayo in loo xiray fududeynta weerarkaasi. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa Somaliland oo weji cusub u yeeshay dagaalka magaalada Laascaanood, sheegtayna in dagaalka uu u istaagay itaaldarri awoodeed oo dhinaca militariga ah oo soo wajahday jabhadda SSC. Al-Shabaabna waxay iska fogeeyeen inuu ka tirsanaa dhakhtarka dilaaga ah oo dad badan ku laayay gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho, kaasi oo warbaahinta dowladda ay wareysatay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Facebooka ee Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee kumanaanka kun ah. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegayaan in khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamina oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen guriga martida magaaladaasi, khasaaraha ka dhashay uu sii kordhayo. Ilaa iyo iminka inta la ogsoon yahay, waxaa dhaawac culus uu soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybtiisa 43aad ee gobolkaasi Gado oo la warinayo inuu ka mid yahay dadka halkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Gado xilal ka hayay ayaa la warinaya halkaasi inay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab waxaa la ogaaday in weerarkan ismiidaaminta ah ay u adeegsadeen gaari nuuca loo markaasi loo yaqaano kuwa aan xabadda karin ee bullet proofka, iyadoo la sheegay in marka la fiiriyo howlgalka Al-Shabaab ay soo qorsheeyeen iyo sida uu u dhacay ay ku lug yeelan karaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa ammaanka. Sidoo kale markii weerarkaasi ismiidaaminta uu dhacay, xaafado ka tirsan magaalada Baardheere waxaa kusoo hoobtay tiro madaafiica oo loo malaynayo inay yihiin hoobiyaal, waxaana khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh kala kulmay dad shacab ahaa oo guryahooda ku sugnaa xilligaasi, maadaama awood ay Al-Shabaab isku dayeen in magaalada ay ku qalqalgeliyaan. Waxaana la sheegay in laba caruura oo isla dhalatay iyo hooyadood dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen. Laba caruura ayaa dhimatay, hooyadana dhaawac ayaa soo gaaray inta la xaqiijiyey. Sidoo kale xaaladda magaalada oo maanta aada u adkayd, islamarkaana isgaarsiinta ay ciriiri ahayd, waxaan la ogaan karin dhammaan macluumaadka ku saabsan khasaaraha uu geystay weerarkaasi ismiidaaminta ah iyo madaafiicdii xigtay ee Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Warar kale oo soo baxay ayaa tilmaamaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi ka agdhawaa oo goobta ku baxay inay qabqabteen saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin halkaasi ku sugnaa, inkastoo aan macluumaad dhammaystiran laga heli karin. Waxaana dadkan loo soo qabtay inay qayb ka lahaayeen fududeynta weerarka lagu qaaday guriga martida oo xilligaasi uu ka socday shir xasaasi ah oo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in shirkan sidoo kale uu ka horeeyey shir isla maanta gurigaasi ay ku yeelan lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Etoobiya, maamulka gobolka Gedo iyo ciidanka xoogga dalka. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd qabanqaabada weerar lagu qaado magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Wararku waxay tilmaamayaan marka la eego Al-Shabaab iyo sida ay qaraxan ugu soo beegeen xilligan in ay ujeedadoodu tahay inay baajiyaan gulufka iyaga ka dhanka ah ee kusoo wajahan deegaano in muddo ah ay gacanta ku hayeen. Dhinaca maamulka Jubbaland war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in weerarkaas la fashiliyey, islamarkaana wixii khasaare ah ay dib kasoo gudbin doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin weerarkaasi khasaaraha badan geystay. Somaliland haddii aynu eegno, wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday, daawadayaal, in dagaalka Laascaanood uu u istaagay sabab la xiriirta itaaldarri awood military oo xilligan ay wajahayaan Jabhadda SSC, sida hadalka ay u dhigtay. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay in xabadda ay joogsatay toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, sababtuna ay tahay kooxo ay ugu magacdartay nabaddiid oo xilligan wajahaya itaaldarri aada u xoogan oo aan heli karin awood military oo ay kusoo weeraraan ciidamadooda, sida hadalka ay u dhigtay wasaaradda. Waxaa sidoo kale wasaaraddan ay shaaca ka qaaday in ay aaminsan tahay in kooxaha nabaddiidka ah oo xilligan isugu yeeranaya qabaa'ilaadkooda in xitaa aysan awood u lahayn in weerar ay soo qaadaan, waxaana ay ka dalbadeen dadka nabadda diidan ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ay ula jeedaan jabhadda SSC iyo garaadada in gebi ahaanba ay halkaasi isaga baxaan. Waxaana Somaliland ay shaaca ka qaaday in ciidamada iyo saraakiisha halkaasi uga sugan marnaba aysan haysan amar la xiriira inay weerar qaadaan, laakiin haddii lasoo weeraro inay ka jawaabi doonaan. Hadalkan ayaa la yaab ah marka loo eego xabad joojinta sida iskeed ah u muuqata inay u dhaqan gashay maalmihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo hadalkan durbadiiba uu ka jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, kaasi oo sheegay in Somaliland aysan ku doodi karin dhul annaga aan leenahay ayaa dad kale nagula dagaalamayaan. Waxaana uu yidhi: "Ingiriiska idinma siinin dhul dad leeyahay, idinma dhalin, idinama qabin, waxaana idin leeyahay guryihiina dib ugu laabta." Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa dib usoo cusboonaan karta marka loo eego hadalka kasoo yeeray dhinaca Somaliland oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inuu yahay hadal kicin sameyn kara, mar kalena in furmaha dagaalka birta laysaga aslo sababi kara. Ururka Al-Shabaab waxay iska fogeeyeen gebi ahaantoodaba in nin la sheegay in dhakhtar been abuura uu ahaa oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay iyagu uu ka tirsanaa. Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay nin halis ah oo ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo bulshada uga dhex shaqaysan jiray dhakhtarnimo iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ninkan oo kasoo muuqday barnaamijka Gungaar ee lagu wareysto dadka argagixisanimada lagu soo qabto ayaa waxa uu isticmaali jiray xeelado halis ah. Dad badan ayuu ku dilay, kuwo badan ayuu ku naafeeyey, kuwana si dirqi ah ayay uga badbaadeen. Waxaana lagu magacaabaa Maxamed Cabdinuur Jiirow Dr Fanax. Waa dilaa barnaamijkan ku qirtay dhagaro badan inuu ka geystay Beledweyne iyo Muqdisho, sidoo kalena hab been abuur ah uu uga soo shaqeeyey qaybo ka mid ah gobolada dalka isagoo dhakhtar iska dhigaya, laakiin ma aha dhakhtar. Shahaadooyin been abuura ayuuna kasoo samaystay wadamo kala duwan, jaamacado ku yaala sida jaamacadda Makerere ee ku taala magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Kooxda Al-Shabaab warka ay soo saareen oo uu soo jeediyey sarkaal iyaga ka tirsan oo warbaahintooda la hadlay wuxuu sheegay in ninkaas weligiis uusan ka mid noqon ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay been abuur tahay. Waxaan xaqiijinaynaa in shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Cabdinuur Jiirow Hagar ee dowladda soo bandhigtay uusan ka mid ahayn kooxda, weligiisna ka mid noqonin. Ninkan Dr Fanax weligiis sooma marin, kamana mid noqon ciidamada qarsoon iyo kuwa muuqda ee kooxda intaba, ayuu yidhi. Dr Fanax ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in xitaa heer uu gaaray uu isku dayo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku xirnaa agagaarka xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu dilo, hase ahaatee uu ku fashilmay. Wuxuuna sheegay Al-Shabaab inta uusan kusoo biirin in horaan uu ka mid ahaa dhalinyaradii lagu bilaabay maxaakiimta Islaamiga, kadib markii ay burbureen maxaakiimta ee loo kala baxay maxkamadaha Islaamiga iyo Xisbul Islaam, in isaga uu aaday dhinaca Xisbul Islaam, kadibna Al-Shabaab uuga sii gudbay. Ninkan halista ah ayaa lasoo qabtay xilligii doorashooyinka ay ka dhacayeen magaalada Beledweyne oo uu isku dayayay in halkaasi xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin caan ah oo kasoo jeeda Beledweyne in uu qaarajiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.